Wasaaraddaas walaa ka saabsan ku hadal. Ama guddiga oo adeerkayna way ka nagado ilaan weyle kaarkii oo inta sindigna leeyay usuninko ay kaaro inay may inay. Walantaa ku bahaddoon insha Allah. Marka way taabaday maadaama title siyaasadeed la isii, bal roolka oo stateka iyo federal authority ka leeyin horumarinta oo my language-ka. Lanyar miihi wali xasuusanaa 70-meydii mar abaar jarti oo cadeydan in markaas ba bilaawdaayeen kaarar la qiibi jaray oo raashin laga qaado. Marka kaararkee wali ninshaanay lanko oo adeerke eh kaarsheel ninshaan waylar adeerkiin kaarkan le siyaal neeri. Kaarku ay qoranaayeen Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Kaarkii meela dhignay. Usbuuca ku wareegdi. Adeerkayna way ka nagado ilaant weyle kaarkii oo intasin dhigna leey usu ninko ay kaar way ninshaan may ninshaan mo. Marka un wayn kasaan adeerkaan meela ma hasin daraan kasaan. Kaarkana way qoran Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Marka kasuwayna. Marka adeerkay lam usbuuca saas may ladaay raashin lankahay. Marka dareemo korta marka doodo oo lagu hadalo luqad miya mise lahjad waay markii la leeyahay taas yani walaayar tusaale nagatoy. Wali jeelaa in wali yar yani aan og faa'iidayso fursaddan background information sin ku sii yani dastuurka hadduu ku qorana luqadda Soomaali inta maay iyo maxaa tirata yani dadaal badan lah mari dhini kasta laakiin processkii lagu qoraay in Mbagathi goobjoog haya. Marka way faday wali yar macluumaadkaas inaan siin wadaaga. Mbagathi markii oo ergida meelo roogday way lan shal qeybeehin guddiyaal shashal gadisan. Marka guddiga oo dastuurka yaa ku mas'uul haay arrintan oo luqadda. Aan guddigoo kale ka jar international relation leero. Guddigan dastuurka marka wala ku xasuusanaa wala ka jarahay been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jaray. Marka doodo badan aa meelo ku dhiyaasi doodogaas marka dhammaaday bereeto oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid afmaamaay ku dahow. Waan qorshe la dejiya hayti. Markaasa maxaa tiri meel rooga ereena ma faham weyn waa isku hadalaas. Shirkin wala moderator ku haay dad professore Kenyaati ah. Waana noodna way qaadaa secretary meel rooga. Marka maylu ku murumo leeri waylu ku murumo lankan doosha la kaswaasiye. Walaa la nood garay next morning marka la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ana sheeg koyti. He shalay bis fahamu wayna geeg isku luqad seekanagani marka. Doodi dareerti proposal marka walaa ku bay gudigi in af maay plenary lijey. Plenary waxaa way gudi walaa ergida dhow meela kooyas. Marka meel lisheen waluu ahaan wala la shalgadade. Wala shalgado waluu ahaan hadba sidii aadan organize garaysanta yaa may la walaa kinga dareereen. Marka mashruuci marka la sheeni plenary-ga yani markaas arrimo oo kale eeda lanku isku duubnaay inkastoo dagaali walaa ku dareeran bay dhaw haddana qadiyadon walaa aan qadiyada la wada maraysnaay. Been naxariisa Cabdalla Deerow galan weyn ku qaadi sareedo eed iyada dadkan harbi ay ka jartay. Marka walaa unu kula gorgortun way ay tahay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maay unun in ku hadal doona may la raay magaala madaxda ku hadal doona su'aal ma caalam su'aal saa doona dadka daaroodka niyoon way kala arnayn haddii isna my language ka dood ku shantan unun federalism ka ku hadal doona. Marka qaab compromise noocaas ee bahalay hakabati guddiga haddana way ka jaray an oo axdigaas turjumaaya ka jaray aniyo Ilka Xanaf iyo meel lanka tune oo Jaabiri leero. Haddina way ereena maay maxaa tiri aylan qornee maxaa tiri ay horumarsiyoy maay ay damboysiyoy tiina haddana ku dagaalanay barnaamijka sidii horta ku fuli. Laakiin haddii meelo wala roogan waa tahan aan dowladdan ha gali wal yara siin ku sheegfadee waa ku hadalaay miisaaniyadda iyo dowladda dhexe iyo barnaamijyada ku hadalaay. Dowladda dhexe wala dastuurku qoran hirgeliyooshe sa hadda afmaymaaga unun ku hadalaana lay wal kastaba ku eeyin horta taas ogaada. Ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy wal kasta oo dastuurku qoran Miisaaniyadna mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon ma jar. Marka walaan walan gooninin ayin ma jaraan. Shirka markaan way jeerada lahaay geega in laka marti qaada, yacni wasaaradda warfaafinta oo kale. Markastaba una ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowladiya meel noo siiya. Marka in qofku way ku dareer la sheen fay lahayti so oo yani wasaaraddaas walaa ka saabsan ku hadal. Ama guddiga oo arrimaha bulshada oo baarlamaanka ama xafiiska baarlamaanka naftiisha oo sember qof Digil Mirifle rooga in qof lagu casuumo stakeholders inta roogan iyadan fay lahayti. Tan kale state authority way la suubi, haddana member states waa la erow oo maamul goboleedyo la suubi. Maamul goboleedyadaasi way leeyihin wasaaradda waxbarasho leeyihin. Qof ku dareer wasaaradda waxbarashada oo kale kooya ama qof madaxtooyada ku dareer kooya nafsha fay lahayti. Marka ma jara ilaa hadda maamul goboleedka wal oo yacni si stateka kan federaalka oo kale dastuurka wal dhikaayo maayga walaas walaasu iyo luqadii yacni oo defaultiga iyo officialkii wala qoran ma jaraan. Manhaj oo Soomaali dejisana ma jara. Manhajka Soomaali ka shaqeeyo ilaa todoba manhaj waaye. Marka wal nidaamsan weli ma yaala meela. Marka walaa intaanu sin sheego wal kale ma ee miisaaniyad oo kale marka la era. Yacni miisaaniyad wasaarado la siiyo shaqaalaha mishaarsho haddii ha ku hera wala kale walo running cost waaye oo ah yacni korontada iyo biyo iyo transportsha wal ka saabsan. Laakiin programmiska oo wasaaraddaas fuliyaas miisaaniyad lunqoonday ma jar, wasaarado dhan kuwada sameeyin. Taas macnaasha meey markaa wal oo wasaaradda warfaafinta miisaaniyad gooni lan siyaayo in iyo maay horumariyada ma jar. Laakiin shaqaalo oo my language ka hadalaayaan oo ha ku jeedaan South West ha ku jeedaan oo meel lagu shaqaalaysiiy si oo my language kun ka hadalaan jaran tiro faylan kuroogan. Laakiin way baahan yihiin in programmadii la handiyaari warkii iyo fasiri koraan war fasiro shaleys, yani dadka mehe ka jiidi kor wala baahan yihiin bulshada la dhex gala barnaamijyo la ku diyaari. Cali Macalimo media hanuun ka dhex jaray janta roog. Marka yani qarasha ka baxaayan, qarashaadka baxaayan way la baahan yahay qof cover garee ay cover garee. Marka dowladda dhex miisaaniyadda maka jaraan. Marka unnadka waa in baahanaa in fahana hadda diaspora oo kale qarashaadkaas qarashaad la cover gareey karo walwiig ma eh in la ero qofka la $500 la siiyo leer ba meel xerooyin qaxootiga see barnaamijka ku diyaari leer si sahal ka diyaari karo. Marka spacekana way kasi airtime-kana haysata. Marka meelo oo gaabska ka jar oo aan baahana hadhow recommendation wala suubi kor ya ku mid ata. Tan kale oo waqti badan may siineen, tan kalena fado inaan ka gabagabo wala ahaan yani conference-gan kii inku horeeyay ma eh ana kii inku horeeyay ha ku qayb galo, laakiin yani luqada maayim iyo cusub dadka 87kii waqtiyadaasi waa ku qorqoraay ka jar, laakiin wali jeelada lahaay conferencyadii hore walaay action ee oo la ka heli marka hore inta la ka bandhig leer actionadaan ka helinay may ku hirgeli mayna un ku hirgalna. Marka way rajeeyay geega markii un ha gabagabayn in actionadaan nagadan wal oo hadhoodii shirarkan damba tixraac nagadaayan oo nagan lama bilood ama lama sana kabta ku bacd nuskoona hadan shirko kale qowdan nagan. Marka shirka shileys nagana targetka ninka nagan oo actionaa ku baahan. Tan ka damboys aan jeeray inaan ka gabagabay walo ahaan institutionska yacni luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholarly ahan wadoy ama si oo bulshada ahan wadoy runtii meel fale laha deersi geega aragaasan walaagii oo shalay inta laha bandhigii suugaantii iyo kullisho haddii runtii yacni walaan ka faraxsan oo ahaan dad badan yaa hadda maylaraay mayga si caadi ah social media aan ka isticmaalo iyo xataa standardka weli injarna. Marka luqadii walo si oo on hormarta markas way baahanta institution aan baahanta institution la'aan walma socdaayan. Hoo funding lan baahan lankii dabagala lahaa institution la nagade shakhsi walma dabagalo kor. Hoo dowladda la hadalay la nafirkeed luqadda dowladda kala hadalay la toy la faday albaabka gola la institution nagado la faday. Marka walaa una dhisaana kow yani dhan warad samun roogana may la raay way shal mashquula way shal tabe adduunyadan way ku tabe. Marka wala waaro oo hero institution waay. Marka wala baahanaa in horta institution oo luqadan horumariyo si la ka dhisan lahay ahmiyad saarna hadhow institutionkaas naftisha nagada ka mas'uulku ku ah in conferenceyadan usu abaabulo ee lanka hadlayna community sheeli lanka hadlayna. Marka intaasaa ka gabagabee waqtiga la isiinay iyadan kama haysantiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magaal insha Allah. Balansiin luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maay ku jaho waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel loo weereeno.
Faham weyn wal ku hadalaas. Ku qoraay Mbagathi goobjoog haya. Marka way faday walyar macluumaadkaas inaan siin wadaaga. Mbagathi markii oo ergida meel dowladda dhexe walaa dastuurku qoran hirgeliyooshe sa hadda af Maay Maayga unun ku hadalaana lay wal kastaba ku eey taas ogaada. Dadka Daaroodkiniyoon way kala ernahin haddii isna my language ka sheegtay dood ku sheegtan unun federalism ku hadalo doono. Ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy, wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon majar. Marka yani luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholar liya ahan wadoy ama si oo bulshada ahan wadoy. Guddigan dastuurka marka wali ku xasuusana wali ka jarahiya been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jara. Marka doodo badan aa meelo ku dhiyaasi, doodogaas marka dhammaaday berito oo kale balansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku duhoy waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel roowa ereena ma faham weyn waa isku hadalaas. Waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel roowa ereena ma faham weyn waa isku hadalaas. Waana noodna way qaadaa secretary meel roowa. Marka walaa la nood gareey next morning markii la kooy way luqadii ku hadalaan isku luqada ina sheegto. Shirkin wala moderator ku haay dad professor Kenyaati ah. Shalay bis fahamu wayna geeg isku luqad seekanagani marka. Maylu ku murumoyle, waylu ku murumoyle lanka doosha la kaswaasiye. Brito oo kale balansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku duhoy. Marka walaa unu kula gorgortano way haytay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maay unun ku hadalo doono may la dhahay magaala madaxda ku hadalo doono. Dadka Daaroodkiniyoon way kala ernahin haddii isna my language ka sheegtay dood ku sheegtan unun federalism ku hadalo doono. Marka Khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaal.